Mudane madaxweyne, beeshaaduna dee dhinac kale wax ka wadaado, waxa taa caddayn oo ah inay markhaati kugu furaysa ay leedahay adiguna beesha Arab beri baanu ka nahay ay ku leedahay Etoobiya. Maantana dee wadankiisa maalintii uu madaxweynuhu tegay Imaaraadka muddo 24 saacadoodee baa la la'aa. Kadib uu ka soo baxay meel. Anigu ilaa hadda wuxuu doona ha noqday safarkaa uu madaxweynuhu ku tegay Imaaraadka.
Ha, halkani waa Cirjiira TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha channel ku cusub, subscribe taa taabtaan, muuqaalkana sii fogeeyaan. Cali Ismaaciil Carab, waxaa maanta BBC da u warramay wasiirkii madaxtooyada Khadar oo sheegay in madaxdii Somaliland ugu sarreysay iyo Kenya ay halkaa ku kulmeen. Maxaad kala socotaa bal howlaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim watasliim. Waxa weeye taa inaga gaadhay meesha intii dowladaynu noqonay weli inama soo marin. Wuxuu sheegay wasiirku inuu madaxweynaha Kenya ka codsaday inaanay wax sawira wadagelin ama muuqaal ah. Taasu waxay caddaynaysaa guuldarrada wafdiga oo maanta maraya heerkii ugu hooseysay. Haddii aad wax qariso, dee waxba dee qarsoomi maayaan. Dunidu iminka waxaa weeye waa xaafad wada taalla weeye. Waxaanu war ka haynaa inaanu la kulmin madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto.
Haddaa muuqaaladan la waday Facebooka maxay ahaayeen?
Muuqaalada la wadiyay waxay qoladii dowladda taageersaneed ee doonaysay waxa qajalaada iskaga biiso. Ilaa iyo iminka ma jiro. Waxaanu ogaanay oo aanu dabagalnay oo aanu ka war doonnay oo aanu baadhnay oo dhagax rognay waxay ahayd waxay u tagaan meesha. Waxaanu ogaanay inay casumeen ama u yeedheen qola ganacsato qaadlayaala oo miirood ah. Wasiirkii miirooga ku soo dhaweeyey meesha. Markaa niman isaaq u badan oo meesha jooga oo doonaya inay ganacsi qaad furtaan ayaa wasiirka u tegey qaadka. Isagaa invitationka laga soo qaada. Wax madaxda Kenya ay ka ogeyd oo arrintaa ka ogeyd ma jiro. Baadhnay. Marka waxaanu ogaanay dee aanu ka war helnay in madaxweynuhu furista safaaraddii ama xafiiska aynu ku lahayn Nairobi uu ahaa si mid loo furay sida boosharig oo kale.
Booshariga maxaad uga jeedaa?
Dee nin meherad furtada oo kale. Laakiin aanay ahayn nidaam dawliya ama nidaam dawliya oo ay ku jirta aanay jirin.
Darajada diblomaasiyadda.
Haa. Way ka baxsantaha. Marka waxaa weeye horta wafti kastoo baxa ama meel u dhoofa maaha qasab inuu guuleysto. Waxa weeye inuu qirto. Ilaa iyo hadda madaxweyneha waxaan u hayaa safarkii uu ku tegey Imaaraadka Carabta ayaa safar waxa layska weydiin karaa ah.
Si wacan.
Laakiin labadii safar ee ugu dambeeyey waxay ku xeeran guuldare iyo mugdi baa ku xeeran.
Waaya Calow, waxaynu ogeyn berigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dee la odhan jiray waa nin geel jiraa oo diblomaasiyad waxba ka garan maayo, waa askari iyo waxaasoo dhan lagu sheegi jiray. Kenya markuu la kulmayey in uu invitation rasmiya ka helay madaxweynihii markaa Uhuru Kenyatta oo guriga madaxtooyada gaadhiga ku hoos sugay oo muuqaal dhab ah oo macal dowladda Kenya sii daysay ee berigaa la sii daayey. Wixii Muuse saa u taxtaxay, xarkuu taxtaxay, ninkan odaygaa diblomaasiyadda sheeganaya maxaa ku dhacay?
Diblomaasiyaddii heerkaasayna marinaysaa. Muuse markuu airportka ka degay wasiirada ugu tegey. Markuu madaxtooyada toos baa loo geeyey. Waxaynu daawanaynay iyagoo labadii calan ka dambeeya ka horeeyaan oo labaduba ay halkaa fadhiyaan ayaa muuqanaysay. Waxaa muuqanaysay iyadoo wasiir ka tirsan dowladda Kenya uu hadlay oo ka faahfaahin ka bixiyey booqashada madaxweynaha Somaliland. Waxaa muuqanaysay labadii madaxweyne oo madaxtooyada lugeynaya. Waxaa muuqanaysay iyadoo uu wasiirkii ganacsiga ee Kenya ku dhawaaqay in la xoojin doono ganacsiga labada dal u dhexeeya. Wuxuu kaloo sheegay in la xoojin doono duulimaadada cirka ee labada dhinac oo ay dowlad diyaaradda Kenya Airways doonaysa inay ka furato xafiis ka furato Hargeysa. Maantana dee wadankiisa maalintii uu madaxweynuhu tegay Imaaraadka muddo 24 saacadoodee baa la la'aa. Kadib uu ka soo baxay meel.
Anigu ilaa hadda wuxuu doona ha noqday, safarkaa uu madaxweynuhu ku tegay Imaaraadka ayaan anigu taageersanahay oo aan safar ahaa.
Intii shirkaad u haysaa oo ka qayb galay.
Haa.
Waaye.
Iyo khudbadihii uu ka jeediyey. Safarkaas official buu ahaa, nin kasta ha ku hadlo. Wixii ka dambeeyey ee Jabuuti leh ee Kenya leh, dee waxa weeyaan waa guuldarro siyaasadeed. Waxaanu ka daraynay dacda. Dacda dadkii ma wada yaqaane. Xoolaha marka la waraabinayo, hoos dhigga loo dhigo xoolaha, hoos dhig waxaa la yidhaha waxay xooluhu ka cabaane biyaa loogu shubo, biyaa dhaafa. Wadaanta ceelka marka laga soo saaro biyaa lagu shubayo hoos dhigga ay xooluhu ka cabaan, ama geel ha noqdo ama ari ama fardo ama dameero, wixii doona ha noqdeen, biyaa dhaafa ee dhulka ku dhaca way ururaan, waxay noqdaan biyo fadhiya, dac baa la yidhaahdaa. Intii ka dambaysa dacdaynu ka daraynay weelka. Sidoo kale markuu ka tegay Jabuuti, ra-iisul wasaarihii baa loo soo diray Canfarta ahaa, ninkii odayga ahaa.
Keedee?
Jabuuti markuu ka tegey.
Madaxweynuhu.
A.
Waaye.
Muuse wuu ka hor sugi jiray diyaaradda, halkaasuu kusoo dhaweyn jiray, ilaa iyo madaxtooyada la gelbin jiray. Etoobiya ra-iisul wasaare wax ka yar oo uu Muuse u tegay lama hayo. Marka uu ka soo faaruqu wasiirada iyo yaryarka la kulmi jiray.
Iyo ina Cagjariyo.
Iyo ina Cagjar iyo waxaa ina Cagjara gaadhigaa buu soo kaxan jiray dee.
Waay, daroolkiisu ahaa.
Darawalkiisuba kawladee.
Waaye.
Now la kala teg orodta maaha buu yidhi, meesha waa la kala dhaqay duhur.
Waaye Calow, dowladdii Etoobiya aad baynu isku ka tixunnaha, maxaa siya ee nagu haysataa?
Waxaa siyaa laba arrin.
Waaye.
Labada arrin midna Ciraa diidan, midna iyagaa diidan.
Waaye.
Mid Ciraa diidanoo Cira wuxuu doonayaa inaanu hirgelinin, oo xitaa markii uu tegay Imaaraadka arrintaa waa lagu booriyey oo Imaaraadka ku booriyey inuu fuliyo. Taas waxa weeye macnahe, taas waxa weeye haddaan kuu sheego, waxa weeyaan inuu fuliyo. Cira wuxuu diiday inuu fuliyo heshiiskii MMU.
MAU, sax.
MMU-gii inuu fuliyo diidan yahay.
Waaye.
Waxaa keenay xukuumadda Ciro waxay dhaqaalo kaba ka qaadataa dalka Gadar la yidhaahdo. Waa waxyaalaha diblomaasiyadu soo kordhisa ku odhan karaa.
Waaye.
Haddii dhaqaalaha lacageed ee uu isticmaalayo iminka waxaa lagu leeyahay, haddana waxaa la sheegay inay dowladda dhexe kabkeeda bixinayso.
Waaye.
Arrimaha laga laaluushaya ee lacagta badan lagu siinaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxa weeye inaan saxiixin heshiiska MMU. Ko Etoobiya waxay soo adeegsatay Ina Cagjar. Ina Cagjar waxay yidhi xaggee laga geli karaa? Waxayna meel kale laga geli karaa ma jiro. Way sheegtay, way tilmaantay, waa la baadhay, khabiiraa loo diray, waa la si kasta waa loo gala. Waxaa laga qaadi waayey Dawacada meesha la yidhaaho, yaa meel ka jilicsan oo la qaban karaa inaanay jirin. Waa kaa ina Cagjar hawshiisa wataa weeye. Dee mudane madaxweyne, beeshaaduna dee dhinac kale wax ka wadaado, waxa taa caddayn oo ah inay markhaati kugu furaysa ay leedahay adiguna beesha Arab beri baanu ka nahay ay ku leedahay Etoobiya ama kiilka ama dowlad deegaanka ku leedahay.
Waay.
Reerkii Arab in lagu khabaara buu marayaa.
Maxaa ku dhacay markaa?
Waxaa ku dhacay siyaasaddii baa gashay.
Waay.
Waa kana imanka soo rogaal celiyeen Cagjar, ciidamuu soo duldhiga. Ninkii Foodcadde la odhan jiray wuxuu yidhi haddaan diyaarahay inaan nimankii ka libaysto. Mar walba oo Etoobiya ay arrinkaas ay qoonsato, iyana halka ugu jilicsanaysa orsa waad qaban kartaa waxaa weeye waa Dawacalayu, meel allaala meel kaloo ka duwani ma jiro. Hadalka anigu xaqiiqda ka sheegaa dee.
Maxaa ina tartamkaa saaxiibtinimadii Jabuuti?
Saaxiibtinimadii Jabuuti waxayna tartay inaan Etoobiya isku dhacno iyo inaan iyaga waxba laga soo qaadin, waayo karoonadna ha noqotee, jooggii madaxtooyada berigii la geliye ha noqotee, hal wax keliya oo meesha laga soo qaaday ma jirto. Marka waxaa la beri baa waxaa gebiyey, beri baa waxaa la yidhi nin la odhan jiray Gani oo reer Ragana baa loo diray, Ingiriiska u diray geel inuu soo qabto geela reer Hagar, waana isku reer dee, geelooda ay beriga ahaayeen fallaago, geelooda inuu soo qabtaaba u dira.
Waay.
Dabeedna askartii isagoo wataba waxay u yimaadeen geel reer Caligeri leeyahay.
Caligerina dee isku qolabaa, waa Aadan Axmed iyo Caligeri Axmed bay isku yihiin. Dabeedna wuxuu ku yidhi, waaryaane, maxaad samaysaa? Geelaan nimanka aynu doonayna waxaa reer Hagar Aadan Axmed baa layahay, Aadan Axmed.
Waay.
Dee Aadan Axmedna waddanka ma joogo, waa fallaag oo waynu isku dhimanaynaayo, hubbay haystaanoo dee waa itaxaan. Maxaad samaysaan? Waa Aadan Axmed iyo Caligeri Axmed gebigoodba waa labadina walaalaa. Waxba kan baa inoo kaxeeyey buu ku yidhi. Geeli waa kaxeeyey. Dabeedna wuxuu geeyey Ingiriiskii buu mariyey. Ingiriiskii baa loo yimi. Waxa labada qolo wuxuu yidhi waa Aadan Axmed iyo Caligeri Axmed. Ingiriiskii wuxuu yidhi adaga waxba nagama gelinoo geelii buu sidii buu geelii waras kaga dhigay moogta.
Waay.
Ninkii geela haddana soo qaadaa gebiyey oo godob u tirinayo oo uu leeyaa, maxaan ku lahaa, meeshii la odhan jiray godob u tirinayo oo adeerkii ay dileenoo iyo aabihii mojo wuxuu ahaaye ayuu u tirinayaa dee.
Waaya, gabaygaad uga socotaa markaa?
Gabaygaan uga socdaa. Wuxuu yidhi, hadday qola caydh iyo tolaay ciil la hoganayso, cirkaasuna igu soo duma, Caligaraan doortay buu yidhi. Markaa waxaa lagu yidhi, Cali Dhuux baa ku yidhi, Ismaaciil Mire u gabay ninka. Dabeedna Cali Dhuux baa gebiyey. Wuxuu yidhi, rag, wuxuu yidhi, adigu gaaniyo gacalka dhacan waa ka gubanaaye, gankaa naga xanuunsadaa wixii gaadho reer Ragare, adigana haddii geedna mudo waa gu kuu daay. Cali Dhuux baa yidhi, ninka u gabay baan ku yidhi, ma calaacal baan ku yidhi.
Waay.
Gabaygii buu qaato, wuxuu yidhi, raggu waa raggii gaaniyow gabay minkaagii waa raggii mareegaha u furay maalin reer Ragare, waa raggii maskii cabay diliyo maqaadimiintii iyo waa raggii miskiin iyo agoon miidho kaa dhigay ee waa raggii maskala kaaga dhigay maganta ii doore, mililkiina waa kaa ku yaal marada dhiiggiiye, bal maxay macaash keentay dhaha maansadaa tirisay buu yidhi. Waxaa leeyahay Ciroy, diblomaasiyaddii aad ku qabatay Jabuuti maxay macaash keentay dee, bal maxay macaash keentay dhaha maansadaa tirisay buu yidhi. Madaxweynaha qaranka anigu waxaa ku gubaabinayaa meeshaa Kenya inaanu intaa inka badan sii joogin. Haddii kale waxaa ka baqayaa in waxya kale oo ay dhegtu diiday ka soo duulaan.
Wax xille.
Oo iyo qubulo celina meesha ka yimaadaan.
Waaya.
Haye.
Sayladii Burco nimankii Dhulbaantay waxaa la yidhi xoolihii bay kusoo laba gurayaan oo rag fiqishinay usoo dhiibeen. Maxaad ka war haysaa calow, maad xoolaha la wareegtid?
Waxaa ka warhayaa xoolahaas isagoo xalatadin ka hadlaya sayladii Burco.
Waaya.
Wuxuu leeyahay nabadgelyada iyo nabadgelyada ay ku baaqday xukuumadduna ayay ku yimaadeen buuhi xoolahan.
Waaya.
Oo xoole lasoo tahriibiyo ilaa Gorgor laga soo wareejiyo, waxba ka noolayn, oo iminkana ilaa Berbera ilaa iyo Jidda la doonaya inay socdaan.
Waaya.
Waa xoolo ay Habaryoon iska tahay Hurmud, waa xoolo ay ku xumaynayso Habar Jeclo.
Waaya.
Halkii baa laga soo qaaday xoolihii, halkii bay yimaadeen. Xalayta ayaan arkayey ninkaasu luqadda qoladaasuu lahaa, laakiin waxaa la sheegay inuu faqashidii yahay, faqashidii iyo naagahay qabeen iyo hable abti loo yahay iyo wax lamida bay xoolaha usoo dhiibeen. Waa sidii markii Daraawiishta ay jabeen ay haawayda la baxeen oo kale weeye.
Waaya.
Marka waxaa weeye tii un baa soo noqotay oo iminka timi.
Calow, dacaayad baa beryahan socota suuqa. Waxaa la leeyahay qolyooyinkii Habar Jeclo iyo xukuumaddii iyo wixiiba masallihii iyo daamintii Ciidagala ee Garxajiskaa la magaaleynaya, Jigjigeed iyo waa laga guuray baa la yidhi iyo Xeraawr. Maxaad kala socotaa bal arrintaa?
Iya ka guuray markaa?
Dee waxaa la leeyahay Sacad Muuse waxaan ahaynba way soo guureen. Gabadh Ciise Muuse baa arrinkaa sheegtay oo baraha bulshada ku faafisay.
Laba gabadhuba sheegina, waxaa tiri Habar Jeclaa ka guurtay bay tiri meesha.
Waaya.
Waxay tagtay bay tiri masallaha gabladii.
Waaya.
Habar Jeclo horta marka hore dee reer intuu wargeeska tegey ama warbaahinta imu yidhi waa guuraynaaye ogaada, horta dee ma jiro.
Waaye.
Cida hadalkaasu ka soo yeedhay horta ma jiro.
Waaye.
Habar Jeclada hadday masallaa tagtay iyo hadday Xeraaw joogto, anigu in wax isbedeleen oo wax macnaha ay sameeyeen dee anigu ma qabo.
Waaye.
Aqalada ugu badanta xaggan ay ku leeyihiin Habar Jeclo, dhinaca Sacad Muusuu dego. 30,000 oo guri baa ka dhisan gabladee. Cid allaale cid gurigoodii laga saaray ama laga eriyey ama horta laga saaray ma jirto. Foostadaas waa foosta ay soo riixeen qolada Garxajis. Waxaa la doonayaa in lagu magaaleeyo meesha la yidhaahdo Star iyo hotelkeena Maxamed Iid iyo Basator ay la doonaya in lagu magaaleeyo. Dee anigu waxaan qabaa wax duduuc la yidhaahdo inaan meelina ku magaaloobeyn. Habar Jeclona lacag ay halkan ku haysatay dee ma jirto. Hadday lacag haysato Burcay ku dhisi lahayd dee. Wax allaale wax kale oo meesha kasoo iska dooriye ma jire.
Maxaa taa odhanaysaa? Sotoliya Hargeysaba wax reer berileeya baa lagu cunaa.
Ha lagu cuno. Wuxuudu waxa weeye waa dabsaaruun gowladde. Laakiin camiraadda magaalada reer bari baa camira. Reer bari hadduu camirana meel go-aan lagu gaadhay, nin waliba hudheello iyo ganacsi buu de xidhiir la leeyahay. Oo maxaan ku dhahdaa, markay lacagtu ka go'do lagu sii qoro oo maxaan ku dhahda Macmiil leeyahay.
Macmiil leeyahay.
Nin macmiil, nin ganacsata ah ama hudheel haysta ama meerad kala haystaana qabyaaladna ma yaqaan, kamana helo, umana joojiyo. Wuxuu yaqaanaa macmiishiisuu yaqaanaa. Marka waxaa weeye dee gabadha hadalka waa loo soo dhiibay, waa loo soo dhiibay. Waxay sheegaysay maxay goosha iyo gabadh kale dee ayay tilmaantay.
Haa, ayaa cambaaraysay.
Ayaa cambaaraysa. Waa sheekadii uun ay wadeen. Waxa weeye waa sheeko Garxaji soo sameeyo iska sideediiya oo caddaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.